الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Horta marka koowaad waxaanu halkan ka salaamanaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ee sharafta iyo qiimaha leh ee qarannimadooda heshiistay. Mar labaadkan waxaan ku xogsiinaa ciidamada qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somalilan oonu leenahay Ilahay cis iyo sharaf iyo karaama idin siiyo. Waxaanu halkan aniga iyo suldaanku maanta ka hadli doonaa heshiiskii dhex maray saddexda xusbi qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo ah guddoomiyaha xusbiga. Muddo badan baynu sugaynay in heshiiskaasi dhaco, oo in badan baa buuq fara badani jiray 2 sannadood iyo dee weliba dheeraad. Markaas heshiiska ciddii wax ka keenaysa ee dambe, amba qoladan heshiisya saddexda xusbi ahaato, amba baarlamaanka ahaato, amba commission ahaatee, cid alliya ciddii ka soo horjeeda heshiiskaas dambe wax ka keenta, de anugu waxaan leeyahay waa cid duulimaad ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaynu muddadaa badan ee laysku haystay maanta heshiiska ka dhaca, de adeer ummaddu taaguma hayso, ummaddan masiirkooda lagu ciyaari maayo, maalin walba buuq iyo qayle la gelin maayo. Markaa waxaan leeyahay iyaguna jasaakum Allah khayr. Heshiiskaa dhacay waxaanu leenahay aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Kowgaasaan waxaan leeyahay waxaan hadlay saddexda xusbi qaran oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyaha xusbiga UCID Faysal Cali iyo guddoomiyaha xusbiga Wadani, iyagoo wada jira hadleen oy soo saareen war-saxaafadeed, ummaddana ay maqashiiyeen in heshiis dhacay dibadii gudaba. Weliba Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, wuxuu raaciyey war wixii danteenna yacni khaasatan gaar ahaaneed ee shakhsiyaadka ahayd dhulkaanu iska dhignay buuri madaxweynuhu. Tii caamka ahayd oo ummaddan u soo jeesanay heshiiskaa waxaanu ku gaarnay heshiiskaba dambaysa xusbiyadii qaranku. Markaa waxaanu leenahuun in la taageero heshiiskaasoo wixii lagu heshiiyey laamba qaadun oo wixii sii socdaan ayaanu soo dhaweynaa. Ciddii ka keenta war dambe waxaanu leenahay war duulimaad baad qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan ku tihiin, ka daaya. Ummadda reer Somalilandna waxaan leenahay war ciddii hadal ka keenta heshiiskaa dhacay, war in loo yani loo soo jeedo oo tiyoo laisku duuban yahay laga hor yimaado. Waxaan intaa raacin lahaa dadka walaalaha ee dhowaanaha ku dhex maray gobolka Sanaag, khaasatan Fadhigaab. Waxaanu leenahay heshiiskaasi alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mar haddii heshiis dhacay, ciddii ka shaqaysana waan u hambalyeynanaa. Ciddii dhibaatadu ka dhex dhacday dadka walaalahaana waxaanu leenahay war mar haddii Ilaahaydu waafajiyey heshiiskaas, walaalayaalow nagama go'daan. Dad waxaa tihiin ehel iyo qaraabo iyo isku ah. Waxaanu leenahay Ilaahay sidii sharafta lahayd Ilaahaydu waafajiyeyna Ilahayna nagu mahadnaqno. War wax dambaniyena nagu dhicine. Aad iyo aadna waan u soo dhaweynaya heshiiskaas iyo wixii la kala tabanayey oo wixii dhammaaday. Waxaan aada u xusayaa oon aada u xusayaa Wasiir Cali Maxamed Waran Cadde. Waa wasiir senior ah, in badanna soo shaqeynayo qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan ka soo shaqeynaya. Wasiiradaasuu ku jiraa golaha wasiirada ee baxay. Isagu inkastoo aanu dee wasiir imika taagnayn, lakin dee senior wasiir u yahay. Waxaan leeyahay wasiirada iyo dee Caliba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr. Ilahayna waxaanu ka rajeynaa sidii khayr kale wax walba inagu dhamaadeen ila Ilahay inagu dhamaado. Maanta meel wanaagsan baynu maraynaa oo dibad iyo gudabo meel wanaagsan baynu marnaa. War aynu ilaashana qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan. Ma ogola cadowga Jamhuuriyadda Somalilan in Somalilan wanaag ka dhaco. War aynu iska ilaalino ducaducaynta faraha badan leh ee cadowgeena Somalilan nagu hayo. Cidda uu soo adeegsanayaana maanta waxaynu qiri karaynaa cidda ka hor timaada shirkaasi waa cid cadowga Somalilan u shaqeynaysa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cidwaana ilaa cala aldaalimiin. Anigoo ah Suldaan Ibraahim Nuur Xaaji Yuusuf Xaaji Cabdiraxmaan, waxaan halkan ka soo dhoweynayaa oon aada iyo aada u soo dhoweynayaa, farxad iyo shucuur wanaagsanna aan u muujinayaa heshiiska ay gaadheen xisbiyada qaranka, labada xisbi mucaarad iyo xisbilxaakimku.
Ee ku saabsan khilaafkii inta badan ragaadiyey ee soo jiitamayey ee muddada dheer dib u dhigay doorashooyinkii dalkan ka qabsoomi lahaa, khilaafkaas oo iminka ay soo afjareen labada saddexda xisbi qaran, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, waan idinku hambalyeynaynaa. Xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi oo iyaduna arintaas in badan kala shaqaynaysay saddexda xisbi qaran, yadana aad baan ugu hambalyeynayaa inay u fududaysay oo ay mar walba samir iyo dulqaad badanba u lahayd khilaafkaas jiitamaya sidii loo soo afjari lahaa. Maantana waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waanay ku ammaanan yihiin dhammaan xisbiyada qaranka iyo xukuumadda intooduba hawshaas ay soo afjareen. Waxaanan rajaynayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo maxaanku ahday siyaasiyiinba inay arintaas wixii khilaafaadkaa dib u soo celinaya laga taxadiro ama laga waantoobo. Shacbiguna in badan buu hawshaa ka dhur sugayey oo uu maxaanku ahday mustacjal u ahaa inay kasoo afgoodo. Alxamdulilah, maanta haddii ay kasoo afgooday, dhammaanna waxaan u diyaar garoobi doonaa shacbi iyo xukuumadba sida ay doorashoodu si xor iyo xalaala inoogu qabsoomi lahayd. Waxaan sidoo kale aada iyo aada usoo dhoweynayaa heshiiska ka dhacay deegaanka Ceel Afweyn, gaar ahaan beelaha wadadega Fadhigaab iyo nawaaxigiisa, oo iyaguna soo afjaray ama nabaddii soo xidhay, colaadii halkaa ka taagnaa nabadgelyadeedii soo xidhay, kuwaas oo hawshii ugu weyneyd ugu muhiimsanayd ee carqaladda ku ahayd nabadgelyada deegaankaas oo afjaray, taasoo ahayd in gacanku dhiiglihii ragga laayey gacanta dowladda lasoo geliyo. Waxaan aada iyo aad iyo aada ugu ammaanaya arrintaa marka koowaad madaxweynaha qaranka Somaliland oo arintaa ka muujiyey daacadnimo, ummadduna maanta ay arkayso ama ay dhadhaminayso madaxweynuhu inuu heshiiska deegaanka ka soo jeeday iyo deegaamada kaleba uu daacad ka yahay. Waxaan sidoo kale arrintaa aada iyo aad iyagana ugu hambalyeynayaa wasiiradii muddada dheer ee 3da bilood ah halkaa u fadhiyey arrintaa ee uu hogaaminayay wasiirka amniga Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiiradii kale ee ka mid ahaa xukuumadda ee hawshaa kala shaqaynayey iyo odayaashii ruugcadaaga ahaa ee ugu horeeyey Cali Maxamed Waran Cadde ee hawshaa iyaguna u dhabar adeegay muddada dheerna halkaa u fadhiya, iyagana aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaana leeyahay jisaa Allah, Ilahay idinka jisaa isiiyo. Waxaan sidoo kale cid kasta oo nabadda ka qayb qaadatay oo ku dadaashay nabadda xidhisteeda iyo colaadaasoo afjarideeda, iyagana aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaana leeyahay insha Allah wixii qabyo ay hadhayna, haddii ay tahay Ceel Afweyn iyo deegaankaas iyo haddii ay tahay deegaamada kale ee Somaliland ee colaadu ka socotaba, waxaan leeyahay insha Allah bismillahi kariim u dadaala oo soo afjara, Ilaahayna ha idinla qabto. Haddii waxaan inta hadalkayga kusoo koobaya, dhammaan haddii aynu nahay shacbi iyo xukuumadba aynu gacmaha isku qabsanno oo aynu meel uga soo wada jeedno nabadgelyadeenna iyo amnigeenna iyo horumarkeenna iyo walaalnimadeenna. Taasaan kula dardaarmaya dhammaan ummadda reer Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.